Ku diyaara oo aanu keennay beesha Cali Maxamed oo markii hore iyadu dambaysay ayaannu maanta keennay. Waxayna u diyaar yihiin inay difaacaan deegaankooda iyo dhulkooda. Muslim islaameed oo ay ku duulayaan annagu maanaan keenin, laakiin waxaanu keennay inay deegaankooda ay difaacdaan. Waad og tihiin 8dii bilood ee dagaalku ka socday Gooja Cadde, kuwan dariska inala ahay waxayna lahaayeen ha nagu soo duulino, aan isnabadgelino, shacab baynu nahaye. Iyaguna waa gurmanayeenoo waxay qabanayeen Laascaanood. Waynu arkayni, waynu arkayni. Umaynaan maynaan weerarayn xoolahooda, maynaan soo qaadanayn. Maalintii Gooja Cadde looga soo baxay ayay deegaankeenna dacalka kaga bilaabeen oo magaalooyinkeenna gubeen oo cagafya geliyeen. Waxaan dhaqan iyo isirtoonna iyo abtoonna aynaan u lahaan jirin ayay bilaabeen. Waxa weeye deegaankeenna waynaynaan taako ka oggolaan, taako taako in lagu jiro waynaynaan ka oggolaan. Waa saw sidaa maaha? Saw sidaa maaha?
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidankan aannu soo booqannay iyo ciidanka cusub ee u yimid tolkood iyo soo dhowaynta ay u sameeyeen qolada soo socotay ee bilkhusuusan Cali Maxamed ee meelaha fogfog iyo dhulka durugsan ka timi ee u timi maanta tolkood, beesha reer Yoonis ee halkan ku sugnayd. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Marka labaad, waad og tihiin in Habar Jeclo shirtay, shirkaasuna uu ahaa difaac, in laysdifaaco oo dalka lagu nool yahay la difaacdo. Innagu dadka aan weerarro oo doonanna ma lihin, laakiin innaga deegaankan waaba la haystaaba, waaba la haystaaba. Mas'uuliyadda difaaciisuna waxay saaran tahay ciidankiinna iyo kuwa la midkaabay saaran tahay, in cadowga ku soo duulay laga kiciyo, in maatada dhulkoodii ay u xorowdo, in aan lagu xadgudbin. Waa shay madmuuxa, waana kii aynu shirkii beeshii Habar Jeclo markii ay tala wadaag isugu timi aynu ka soo saarray weeye.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa ciidanka gurmadka noogu yimi ee ka yimi meelaha fogfog ee beesha Cali Maxamed oo ka tirsan beelaha Yoonis Cabdiraxmaan, oo aan ahayn markii koowaad ee ciidanku naga soo gaadho ee uu yahay markii labaad iyo markii saddexaad. Waxaannu ka sugaynaa waayeelka iyo cuqaasha inaanu markana qura noqon, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ay gurmadka sidaasoo kale noo soo gaadhsiiyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waannu ka guddoomaynaa cuqaasha iyo waayeelka haddaan nahay mas'uuliyiintii ciidamada fadhiisinadan jooga ee Yoonis Cabdiraxmaan.
Ciidamada Yoonis Cabdiraxmaan aanu u nimi ee faranta joogay ee nagu soo dhoweeyey halkan, haddaannu nahay beesha Cali Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa salaamantihiin. Annagana waa malaada waana sugaysan oo dee iyadoo ciidan naga jooga wax naga joogeen wax badan. Waxaa la Cali Maxamed waa soo socdaa, qaarna waa soo socdaanoo kuwii xeebtana waaba soo socdaan. Waxaannu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaynu dee maadaama oo guryaheennii maanta ay dabku soo gaadhsiisay nimankii aynu tolka ahayne wada deganayn ee biyaha wada cabbi jirray, dee mar hadday gurigeennii gubeen oo barkadeennii gubeen oo bariiskii yar ah ay heerihii ka gurteen, dee waxa weeye in intaa in leeg wax intaasuun baynu u gaadhsiinaynaa. Guri ay leeyihiin baynu gubaynaa. Dee magaaladoodunbay dab u horseedeena, wax kale inama yeelin.
Waxaannu idiin sheegaynaa haddaanu cuqaasha Cali Maxamed inaanu idiin keennay ciidankii dacfadii labaad ee reerka, oo annagoo ciidan hore keennay, tanna ay tahay tii labaad ama ugu badnayd aanu keenno jiidda hore. Saas awgeed waxay ciidankanu fulinayaan waajibaadka ay leeyihiin, mana xadgudbayaan, waxayna la falgelayaan, la mid noqonayaan, la howlgelayaan ciidamada horuu jooga jiidda ee xooga dalka iyo ciidamada maaragtay Habar Jeclo ee faraajiinta gurtay, ee rasaastii qaatay, alaabtii qaatay, ee guryihii dumiyey, ee dadkii laayay maatada iyo culimmadii ee cagafta geliyey, waajibka ay leeyihiin baa la siinaya.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Dalkan cadow baa ku soo duulay. 8 bilood ayaa cadowina hadal hayey oo lahaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy.
Waxaan leenahay idinkaana dalbaday ee adkaysta, maantaynu ka jawaabi doonnaa insha Allah bilaahi kariim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabilaahi tawfiiq.